Kan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawantin waa Ladan Cidi. Waxaa ka codsan haddaa ka cusub tahay inaad subscribe-ka dhac noogu siisid si aan gaarno 700,000. Guys, merci beaucoup. So guys, maanta muuqaalkeena maxaa waaye mise muxuu ku saabsan yahay? Guys, saa ujeedin hadda gaariga ku jirnaa, Lama Horaana kaamarada iga caawinayso ay i hayso mar hore iskuulkeen dambeysay. So guys, maanta waxaa u soconaa dhakhtarka u soconaa, maadaama ay Muna ay hooyadeed xanuunsanayso, maanta dhakhtarkaa la geeyay, ma garateen? So xaggaasaa kusoo booqanaynaa aniga Lama Huraan oo aadaynaa insha Allah hadduu Ilaahay iraahdo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay hooyadeed u caafimaado oo Ilaahay xanuunka dulqaado oo caafimaad taama siiyo. Guys, idinkana usoo duceeya insha Allah. Hadda insha Allah marka aan tago isbitaalka xaaladeeda iyo wax walba idiin soo gudbin doonaa, xaggaana kala socon doontiin insha Allah. Aan usoo duceeyna guys, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa insha Allah. Inuu Ilaahay caafiya rajeynaya, idinkana usoo duceeya guys, fatxada umara. Asxaabe, ugu dambeyn waana kanaa, waa imaanay. Ahey, Lama Huraan waatan asxaab ma u xiisteen Lama Huraan horta?
Asxaabtaada u xiisay
Qosolkii ani adiga TikTokaaga markaan arko sanka ka hadashaa mugtahay. Anyway guys, waana kana waa imaanay hadda. Hadda waa gudaha sii geli doonaa insha Allah, nala socda guys. Waa imaanay hadda, Munaan sugaynaa. Makse meesha emergency xaggan way ku qoran tahay, laakiin laga yaabo inay isbitaalku waa weyn yahay, emergency badan inuu yeesha laga yaaba. So hadda ayadaa sugaynaa guys intana imaanayso. Laakiin xaggan miyaa kaalba xaggan aan kasoo fiirinay, xaggan waaya umaleynaa emergency waa tan. Bila cabsi cabsi waa ebe, cabsi cabsi waa meesha. Banaanka soo baxay, laa xawla, ambulance xagga yaal. Hay Muna, ii waran May fiican tahay?
xabiibti?
Ii waran, see tahay?
Iska fiican.
Khair sama, maxaa adi dhan xabiib baa ku haayo. Ii waran, see tahay xaaladaada adi dhan?
Fiican.
Ciishay way sii gaabatay hadda. San dhan ma kaaga dheerahay hadda? San dhan ma kaaga dheerahay?
Abaa kood hore miga dheeraya, gabadha dheera wataa.
Ma wati buura wata.
Kabahaada awalka hore anii lada isku mid ahayn.
Maynabe ilaa maga cabsanaysid. Inaa lillahi. Ahoy hooy, intee ku jirtaa?
Gudaha ku jirtaa.
Se maxaa la dhahay, see tahay xaaladeeda?
Abaa hadar weli yani maysa soo bixin baaritaanada.
Hay.
Shala laakiin waxaa geeyay isbitaalka indhaha.
Hay.
Isla Isbitaalkan waaye.
indhaha. Kan le miyaa?
Qaybta Haa. Fa marka waxaa la dhahay isha qaliin waayaa la dhahay. Hal il waaye, ishaas qaliin waayaa la dhahay. Marka maanta aniga iyadoo guriga iska joogno oo guriga iska geeyay.
Hay.
Way jirta marka neefta aa ku dhegtay, wareer, tacbaanay noqotay.
Ayada dhanaa?
Kabacdi inta geeyay, haa.
Kaala bilow un tagnay.
Okay, intee?
الحمد لله. ماشي emergency ku jirta.
Maanta oo dhan ee oydaa.
Way xanuunsanaysa maaha?
Xanuunsanaysa, haa.
Dadka Ilaahay caafiyo. Adi keligaa jooga miyaa?
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum hooyo.
Hooyo Ladan Cidi.
See tahay habaryar? Ii waran, ma fiican tahay?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Maamo kuleel tahay dhan jirkaaga. Bismillah, qandhaa ku haysa. Ii waran hooyada, adig ku eg tahay.
Isku egnay.
Ii waran habaryar, ma fiican tahay? Alxamdulilah habar, waa ku fiicanahay. Yaa
Meel fog maa ka imaatay?
May, meel fog kama imaan, inta la degana Malaysia way isku dhow dhowdahay le, ma kala fogo habaryar. Alxamdu, caafimaadaa ku rajeynaa. Waxaa markii i dhahday wallaahi waa xanuunsan tahay hooy bisinka, markii imaanaysay xagga hosbitaal u keentay maho?
Isbitaala u keenay, xaaladeeda adkaatay.
Xaggii dalkii wax waa laga qaban waayey.
Maya.
Insha Allah caafimaad ee bareer kusoo duceynaa. Ani asxaabtada dhammaan way kusoo duceynayaan. Insha Allah caafimaad taama ku rajeynaya. Ilaahay ku caafiyo maamo. Xaggana insha Allah laga yaa dhakhtar fiican horta Malaysia ma leedahay wallahi?
Wallahi dhakhaatiir fiican ay leeyihiin.
Okay.
Dhakhaatiir isku aamini karo waa.
Okay, haddana adi keligaa jooga ma xaggan?
Ana hadda keliya inta joogaa.
Okay. Aw jaamacaddii?
Iskoolka waa dhigtaa, laakiin hadda yani hal bilaa ii dhimaneed, bishaas dib aa u dhigay.
Saasaa ku roonaa hadda hooyo cid la joogtay in kale ma habar. Insha Allah waa caafimaade.
Hooyaday waxaa waaye ayadaa number one ii ahayd.
Of course, number one iyada inay ku ahaato waaye.
Waxaa waxbarasho iyo
Meme. Waa u soo duceynaa insha Allah ay ku caafimaada, Ilaahay ku
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan intan kaa maqan.
Xanuun waaye.
Xanuun zaa'id waaye walaa. Hooyo markay xanuunsan tahay adi dhan moral ahaan ma aragtay aa u dhimanaya, moral ahaan aa u dhimanaya adi dhan. Laakiin Inta laga hayo intee waa exactly?
Asxaabta. Exactly, haddeer hooyo waxaa laga hayaa isha, okay, iyo wadnaha, okay.
Wadnaha joogsan waa like?
Wadnaha like xanuun oo garaacmaayo zaa'id waaye. Fa marka weli haddeer baaritaankii waxaasaa ku ogaanaynaa exactly.
Waxa haayo.
Minkana burooyina uga yaalo, ma fahantay? Fa marka hooyo haddeer jirada horta haddeer maku cusbo.
Oo ma kici karta xataa kursiga ay
Kursiga, okay, haa, maanta zaa'id ay u wareereysay. Way soco weysay. Fa marka hooyo haddeer ma baaritaan iyo waxaasaa loo wadaa. Insha Allah waa fiirinaynaa jirada. Yani haddeer maku cusbo hooyo, yani inta haddeer Ayaanaba haddeer jirinta markii musaxta walaalahay ay jirinayeen xataa hooyo way jiraneed, laakiin wiilasha yani arrinkooda aa ka weynay markaas.
Awal bay u lahayd.
Fa marka hooyo way iska sabreysay. Fa haddeer xanuunkii zaa'id zaa'id uu kusoo noqday.
Bismillah.
Wuu iskugu aruure. Marka insha Allah asxaabta Ladan Ciddi waa idin wada salaame. Mar horaan iskeen dambeysay, waa ogtihiin, isoo raadinaysiin maahano maasatiin.
Way ka raaligelinayaan.
Haa, fa marka haddeer waxaa inka rabaa hal mid, hooyo inaa iigu soo duceysayn. Xaalka waa iska bari dhexe. Xanuunka zaa'id ugu siyaaday, wax si fiican uma cunto, habeenkii ma seexato, like yani xaaladeeda aad ay u adag tahay. Fa marka waxaa rabaa idinkana inaa kasoo qaadiin hooyadiin camal, okay, hooyadiin camal kasoo qaado, u duceeya qof walba. Yani insha Allah waxaa u duceynaa inuu qof walba hooyadiis ka jiranta in Ilaahay u caafiyo, in qof walba oo jiran yani uu Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Because i aamin, i aamin, hadda inta problem haysatid, markay xanuun ay meesha imaado, wallaahi bilaahi tallaahi problemkaas dhan haluu noqonaa inuu Ilaahay xanuunkaas kaa caafiyo leh. Fa marka waxaan rajeynaa inay igu soo duceysiin insha Allah. Idinkana yani any minute noloshiina ka mid ah ku farxa, inta aysan jirin meesha aysan oolin ku farxa caafimaadkiina. Caafimaadka yani waa nicmad aad iyo aad u weyn. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Meme way kusoo duceynayaan asxaabta, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa insha Allah. Mana hooyadeed igu soo duce waan haystaa.
Haystaa, okay.
Usoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taama siiyo, oo mar kale ay qof oo faya ay noqoto, ay dhaqaaqdo, wax ay qabsato insha Allah.
Ya Rabbi.
Munana niyadda Ilaahay u dhiso, because meeshan keligaa markaa tahay, keligaa joogto, hooyadaa ka xanuunsan tahay, walaa xanuunkeeda leedahay. Anyway, ani waa ku garab taaganaya, waa joogaa ani asxaabta dhammaan, wax walbaa u baahatid insha Allah hooyana ay ku caafimaadee.
Wallahi xanuunkeeda leedahay. Ani haddeer wallaahi alcadiim yani awalka hore walaalahay iga jirnaa waa ogeed. 6 bilood aa isbitaal ku jiray. Fa yani experiencekaas aad iyo aad ay u adkeyd. Fa marka haddeer yani inay hooyadayna haddana iga jirto, experience aad iyo aad u adag waaye. Fa waxaan rajeynayaan insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam siiyo. Yani qofka bini aadamka yani waqtiyaal oo waxaa jiro oo aad iyo aad u adag uu maraayo.
Waa fahmi.
Waxaan rajeynaya qof walba muslim inuusan yani xaaladahan marin. Fa insha Allah kheer yaa rabbi. Ilaahay yani awoodda aa ku adkaysan lahaa hooyadayna ku adkaysan lahayd Ilaahay haa siiyo yaa rabbi.
Aamiin, aamiin. Ilaahay asiiyo dhammaan inta xanuunsan siiyo hooyada.
Hooyadayna wallaahi alcadiim yani markaa u sheega aa dhaho dadka dhan way ku duceynooyaan, aaday u faraxdaa. Fa marka iigu soo duceeyo.
Usoo duceeya.
Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo maamoy macaan.
Qolkii hooyo waa kasoo baxnay, meesha hooyo ay jiifta xoogaha yar jiifsataa dhahnay, maadaama ay zaaid u yar xanuunsanayso oo qandho, laakiin zaaid u kulushaa, qandhaa zaaid hays. Marka saa u taabsiisidba adi dhan kuleelaa kaa baxaayababa. So xaggana hadda soo yar fadhiisanay. Muna, Waxaa ku leeyahay saaxiibay, wax walba oo u baahatid, garab hadday noqoto, joogitaan hadday noqoto, whatever it is, ani ma u baahan inay soo wacdo, wogtaa ma?
I know, I know, walaashay atay maanta ba anoo kusoo wicina isoo raadisay markii aa like aa aragtay postiga, ma aragtay postiga xataa maadan arkin markii aniga Snapchatka soo dhigay.
Snapchatka yaa anoo arkinaa ku soo Because maanta waa igu waxaas lahaa inaa Muna u tagtid, waa hooyadeed soo fiirisay.
Haa, ay soo wacday. Subxaan Allah, waa dareemaysay.
Wallahi waa dareemay. I don't know waxba ii sheegayay. Because waxaan is dhahay waa ku qasban tahay maanta inaad tagtid, wax walba aad samaysid inaad tagtid waaye.
Xabiibtii wallah.
So meeshan Malaysia la dhahaa waa ognahay, cidlo waaye, meel oo qurbo kulle waa dareemi kara qofkii qurbo joogo unbaa dareemi kara. Adigana hore waa usoo martay, mana ku dareensanahay inaa oo walaalkaa markaa xanuunsnaa oo keligaa ahayd. So xaggan meeshan hadda kelima ku tihid, okay? Waalid markuu kaa xanuunsanayo, walahi waa dareemi karaa xanuunkeeday leedahay. Like adi moral ahaan xataa ma u dhismaysid, laakiin saasay tahayna waxaa isku dayaya insha Allah inaa moral kuu dhiso, inaa walaaltinimo boos walaaltinimo kuu buuxiyo. Ani saaxiib saaxiib iyo waxaas dhan igdaa.
Xabiibtii wallah.
Waa ogahay walaa bilaa xanuunkeeda leedahay. Just niyadda khayr u sheeg, wax walba ay hagaagayaan. Just Ilaahay isku xir, hooyo u duceey. Asxaab idinkana insha Allah Muna hooyadood usoo duceeya si ay dhaqso Ilaahay ugu caafiyo, oo hadda baaritaan maadaama la baaraayo waxba lagu sheeginba.
Insha Allah yaa rabbi, Ilaahay waxba lama ahan.
Haa. Wallahi bilaahi Insha Allah taasaa u rajeynayaa.
Ilaahay waxba lama ahan.
Wax kale aan dhaha ma aqaanay, bal insha Allah guys, xaggana iskala socon doona wax walba oo xaaladeeda say tahay, wax walba xaggana inaga soo gudbin doona insha Allah.
Ani waxaa aaminsanahay ma insha Allah idinka inay garab istaagsan tihiin, dadkayga inay garab istaagsan yihiin, shacabkayga dhan. Like wallahi alcadiim, yani mararka qaar waxaa isweydiiyaa like dadka Soomaalida dad aad u wanaagsan waa, wallahi alcadiim. Yani qofkii yani oo dhibaato haysto, qofkii murugsan yani aad dareemi karo because like way ku garab istaagaan. Hadda commentiyada dhan haddaa aragtid, dadkeena say igula damqanayaan, say yani ay igu duceynayaan, waxaa dareemaya like qofka inuusan ahayn qof yani kaa fog, qof walaalkaa camal aad dareemaya inuu yahay, sida yani ay kula damqanayaan markay arkaan adoo xanuunsanaysa.
Siiba waalid hooyo markay tahay mugtahay dareen gooniyay leedahay. Marka hooyo ay tahay, hooyo waa hooyada ilmeheed u samraysa, wax walba usoo qabanayso, ee maanta la rafaadaysa. Haddii hooyadaas ay niyadda ku dhisanaysay, ay ku bushgaranaysay, ay kaa xanuunsatona, dhibkeeda leedahay, wallahi waa dareemi karaa. Ma insha Allah asxaabtan ay kusoo duceynayaan guys, insha Allah wax walbana xaggana kala socon doontiin.
Insha Allah.
Saasna hola socda.
Aad iyo aad Xabiibti, thank you so much.
Niyadda khayr u sheeg.
Imaashahaad wax weyn ii tahay. I really appreciate.
No, you don't need. We'll always be here for you.
Insha Allah, insha Allah. Anigana hal balana in ka qaada idinka dhan inaan is adkeeyo, in yani aan awood iska raadiyo, in aan
Inkastoo aa awoodeynin hooyada xanuunsanayso, afi arkaysid xaaladda ay maraysa, saxna ka maraysa, I can feel it. Insha Allah adis arkay, niyadda khayr u sheeg.
Insha Allah ya Rab.
Don't cry. Baby, ma weynaayo waxaas intaas waa laisku leeyahay.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Caadi iska dhig adi. Adi dhan waa shidan tahay.
حبيبتي حبيبتي، ilaahay khayr ha siiyo. Waa iga farxiseen maanta, waa iga farxiseen.
Amiin, horta Saas ay dhihi.
Hal mid haddeer aan ani iska hubaa inaa garabkayga yani aan ka weyneyn mar walbo.
May horta taas marnaba intaa ku saxdada kusoo kicin, mar laba ani garabkaaga ahay guys. Hadda insha Allah hooyo waa lasii saaraya, maxay ahayd wax walbana xagana kala socon doontiin oo soo insha Allah guys.
Insha Allah ya Rabbi, insha Allah khayr badan aan rajeynaa, soo duceeye.
Ha, usoo duceeyo hooyo insha Allah. Adigana hee niyadda dhisaya.
Insha Allah xabiibti, maca salaama xabiibti.
May caadi waaye, anaka noo soo socdaa, anaka tagsiga noo imaanayo habar yar. Caadi waa, idinka iska sii baxa. Hooyo, anaka gaarigu noo imaan hawa kan uu joogaa maamo, caadi waaye insha Allah. Haa, uu soo dhow yahay, uu joogaa. Idinka sii baxa. Meme caadi waa, anaka meeshan waa kala naqaanaa hooyo, hanoo cabsanin ilaah insha Allah. Kaale gaariga saar. Aamin aamin dhammaanteen boo, ilaahna ku caafiyo.
Gaariga intuu soo
Ah, uu soo wadi wayaa miya gaariga misuu taagan yahay idinka mu joogaa? Ha, kaalahay ninkan.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdaba Wiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo maray wayo maganila mar kastaba.